قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: sibaabulmuslimi, qofka muslimka ayoo la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo, waqitaaluhu, dilkiisuna, kufrun, waa dembi weyn. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man lucina almuslim, qofka muslimka ayoo la naclado, ka qatlihi, waa adoo dilay oo kale.
شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا ربي شكرا. أنا بصلاتي أصلا وبالسعيدة أنام ضمنت بالغفران. شكرا يا رب، يا شكرا يا ربي، شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب يا
Adiga ah nuurkii Eebbow, adiga ifiyay koonkan, Rabbi baa kor yeelay qadarkan. Yaa imaam al-ambiyaa, dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diintan, Rabbi baa kor yeelay qadarkan. Yaa imaam al-anbiyaa, ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, ya Xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga gaarsiiyey diintan, naga yeel mukhtiisantiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaatay, sunnadiisa kor ka yeelay. Yaa Nabiyu, yaa Nabi salaam calayka, yaa Rasuul salaam calayka, yaa Xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ku wargelinaynaa dhammaan waalidiinta ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan xaafadda Israac, in Markazu Madiina uu yahay markas ka mida maraakiista gobolka Mudug, in badanna soo shaqaynayay, isla mar ahaantaasna waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii uu hayay gobolka sii labalaabaya. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa markaska iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Markasu Madiina wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, sida qaybta xadaanada, waxaana lagu baran doonaa, waxaana wax lagu bari doonaa ardayda da'doodu ay la eg tahay 4 jir ilaa 5 jir. Waxayna ku baran doonaan qaybaha kale ah Qur'aanka Kariimka ah, farbarashada, qabashada buugga, nashiidooyinka iyo nadaafadda. Qaybta labaad ee markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, waxaana loogu talagalay ardayda Qur'aanka dhammaysay ama kala badhka maraysa. Waxayna ku baran doonaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista, tajwiidka iyo kutubta. Qaybta saddexaad ee Markazu Madiina uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada oo ka kooban heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxayna helayaan ardayda dhammaysa kuliyadahan, saddexda kuliyadood ardayda dhammaysa, shahaado la aqoonsan yahay. Muddada ay ardayda wax ku baran doonaan waxaa ka mida waxaa waqtiga ay baran doonaan 3 sano weeye. Qaybta afraad ee Markazu Madiina ka kooban yahay waxaa weeye qaybta dadka waaweyn, oo dadka waaweyn looga faa'iideynayo waqtiga lacag, si lacag la'aana ama si free ah. Qaybaha ay ku baran doonaan dadka waaweynna waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, hingaada, farta Soomaaliga, Carabiga iyo wixii la midka ah. Xilliyada la soo geli doono waxaa ka mid ah waqtiga waxaa ka mid ay dadka waaweyn soo geli doonaan duhurkii, galabkii iyo hameenkii, cidda jaanis u heshaa. Wabilaahi towfiiq.